Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii sideedaad oo ku dhow 400 oo arday, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ay bixiso jaamacaddu. Ardaydani maanta qalin jabisay oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Caynaba ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo mas-uuliyiinta komishanka tacliinta sare ee Somaliland, wasiir hore Hinde Xirsi Gaani, maamulka sare ee jaamacadda, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ardaydani ka kooban yihiin iyo marxaladihii ay soo mareen guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Burco Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Waxaana ay ku bogaadiyeen islamarkaana hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka aflaxday jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Ilaahay baa mahadda inoo suurtogeliyey inay xafladdu runtii ay noo qarsoonto oo muddo badan runtii aynu sugaynay. Arday ku dhowaad 400 arday ayaa runtii maanta halkan ka baxaya. Waan u mahadcelinayaa macallimiintii kala duwan, waalidiintii runtii halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoon-yahanka dalka, ay wax ku soo kordhin doonaan aqoontii runtii ay barteen, ay dalkooda iyo waalidiintoodba runtii ay ku anfacaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya 12 kuliyadood oo kala duwan oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii waxbarashadoodii runtii si xalaala runtii u dhammaystirtay. Waxaan rajaynayaa runtii inay farxadda weyn aynu maanta runtii halkan aynu kula qaybsanno. Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa, waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba, oo runtii ay ka muuqato aqoontii, akhlaaqdii iyo waxbarashadii tayada lahayd ee runtii jaamacaddu ay bartay.
Waa maalin weyn, waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn quluubta ardayda sanadkan baxaysa, waa maalin ku weyn quluubta waalidadii saddexdii sane ee ugu dambeeyey tacabka dheer ugu jiray inay maalintan soo gaadhaan. Waa maalin farxadeed, waa maalintiinnii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacadda Alfa Burco maanta waxaa ka qalin jabinaya ku dhowaad arday gaaraysa 400 oo ay ka dhiman yihiin ilaa 15 arday. 385 arday baa ka qalin jabinaya. Waxaa qalin jabinaya ardayda kambasyada, kambaska magaalada Burco, kambaska Oodweyne iyo kambaska Caynaba.
Geesta kalena taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, xildhibaano ka socday golaha guurtida, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, wasiir hore Hinde Xirsi Gaani, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa ku hambeliyeeyey ardaydani aqoonta ay barteen, iyagoo Alle uga baryay inuu ku anfaco.
Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruucdii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaad.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinka iyo waalidiintiinniiba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwa uu anfaco aqoontu oo aayatiin wanaagsan ka dhaxla inaad noqotaan. Waalidkiinniina waxaan leeyahay Allaha idinku simay maanta qalinjabintooda.
Xubnaha ciidanka booliiska ee maanta ka qalin jabiyey iyagoo ammaankiiyo nabadgelyadii gacanta ku haya ayay dhinacna wax ka baranayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay si gaara. Guud ahaanna ardayda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaco waxaad barateen.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay dhammaan ardayda soo ka kala jebisay jaamacadda Alfa University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa idiin ducaynaynaa, ducaannu idin faraynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwa dalka anfaca ee dadka anfaca ee waalidkii ku soo tabcay anfaca ee ummadda oo dhan anfaca inaad noqotaan baanu Ilaahay idinka baryayna.
Ardayda waan hambalyaynaynaa.
Kala duwan 385-ka arday ee isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba, waxaan leenahay hambalyo, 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 iyo waalidkoodaba waan hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan si gaara oo runtii mug iyo miisaan le ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo nin dhallinyaro ah, laakiin runtii naf iyo maalba isugu geeyey, isagoo garabkiisa ay joogaan sidoo kale dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, inuu maanta halkan soo gaadhsiiyo jaamacadda Alfa oo aan garanayo maalintii uu bilaabay iyo sidii ay ahayd. Waa Ilaahay mahadii, annaguna hareerahaanu haynaa. Hambaliyo dhammaantiin, hambaliyo.